Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Farole oo garab istaag weyn u muujiyey Sida Cabdulaahi Deni. Farole ayaana kulamo xasaasi ah la qaatay xildhibaanada gobolka Nugaal oo ku matala baarlamanka Puntland, isagoona si toos ogala hadlay xaaladda xilligani Puntland ay ku sugan tahay. Farole ayaa sheegay in Puntland looga soo duulay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, isagoo adeegsanaya xubno xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland in la doonayo Puntland in la dumiyo. Farole ayaana wacdi ku maray inay difaaci doonaan Puntland, cid kasta ee xilligan u damqanaysa Puntlandna la doonayo inay si weyn ee xilligan u laba jibaarana dadaalada lagu difaacayo Puntland. Haddaba go-aanka madaxweynihii hore ee Puntland Farole, haatan ah senatar ka mid a senatarada aqalka sare dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu ka bilaabay magaalada Garowe, wuxuuga sheegaya inuu Farole xilligani si weyn uga hortagay Jimcaale iyo sidoo kale qorshe la doonayay ciidamada Jimcaale oo beesha Farole u badan gudaha magaalada Garowe in loo adeegsado burburinta Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaana saacadihii ugu dambeeyey duqeymo aan loo meldiin si weyn uga fuliyey deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhumalaysanayeen argagixishada Daacish haradigooda ku sugan buraleyda Calmiska. Khasaare xoogan ayaa halkaasi laga soo sheegaya, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya firxadka haradiga oo halkaasi ka baxsanaya in qaarkood ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay xiriirka Israel iyo sidoo kale Somaliland, safarka Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qorshayaasha xiriir ee labada dhinac. Shacabka Muqdisho ayaana aragtidooda wax ka weydiinayana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna senatar ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Farole ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid qorshaha duulaan ee haatan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu gadaali ka riixaya muddooyinkii ugu dambeeyena sida weyn uga soconaya gudaha deegaanada Puntland. Farole ayaa si toosa kulan oola qaatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin gobolka Nugaale. Waxa uu si toosa ugu sheegay in lagu soo duulay Puntland, qorshahan inuusan ahayn in Xasan u dan leeyahay Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshointaasi inuu ka guda weyn yahay. Waxa uu Farole si cad u sheegay in duulaankan uu yahay mid guud ahaanba la doonayo in lagu burburiyo Puntland. Waxa uu si toosa Farole ugu sheegay Puntland burburinteeda inay tahay qorshe iyo sidoo kale falsafad xilligani qaar ka mid a wadamada cadowga ku ah jirida iyo sidoo kale nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Puntland ay gadaali ka riixayaan. Ajendayaasha iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay qiibo ka mid a deegaanada Puntland ayuu Farole ku sheegay inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Saraakiil in laga kaxeeyey qiibo ka mid a deegaanada Puntland, Muqdisho in la geeyin garaada lagu soo taxay iyo sidoo kale la doonayo in loo adeegsado carqaladaynta guud ahaanba deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulkaasi. Taa waxa uu ku sheegay midaan marnaba dhacin. Farole xogtu waxay sheegaysaa inuu si weyn uga howlgalay ciidamadii Jimcaale uu hogaaminayey ee la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay si weyn dhaqaaqi uga wadeen magaalada Garowe. Farole ayaa la tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidamadaasi oo la kulmay inuu u sheegay inaysan xilligan iyagu u joogin magaalada Garowe carqaladaynta ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada caasimada Puntland. Waxa uu sheegay inay u joogaan ka shaqaynta nabadgelyada, ciidanaan xilligan laga yeelin dhaqaale laga soo diray magaalada Muqdisho in xilligan lagu afeeyo bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale lagu dumiyo maamulkaasi. Xubnihii ee Farole kulamadu la qatay ee la tilmaamay inay u badnaayeen xildhibaano ee kamid ah golaha wakiilada Puntland, Farole waxa uu sheegay maanta Puntland inay u baahan tahay difaac. Difaaca maanta Puntland ninkii difaacdana uu beri u baxsan doono. Wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay qorshe kasta iyo sidoo kale falsafad kasta ee maanta la isku dayayo in Puntland lagu dumiyo. Waxa uu si weyn u cambaareeyey xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyena Xasan u adeegsanayay burburin, carqaladayn iyo sidoo kale kala geynta bulshada deegaanada Puntland. Taa waxa uu Farole tilmaamay inay tahay midaan xilligani marnaba dhacayn. Siciidin ayaa la tilmaamaya haatan inuu helayo taageer aada u xoogan uga imaanaya jilibi culusta reer Puntland, iyagoona gebi ahaanba xilligani gaashaanka u daruuray dhaqdhaqaaqyada xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale duulaanadan qarsoodiga ahayn ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu ku hayo ee Puntland. Xasan waxaa la tilmaamay inuu wacdi ku maray burburinta Puntland, iyadoona dagaalka siyaasadeed ee Siciidan iyo sidoo kale Xasan gebi ahaanba ka tallaabay halkii lagu ogaa. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaana wada qorshe dagaal oo xilligan aan qarsoodi ahayn iyo sidoo kale dagaal toos inuu xilligan kula jiro maamulka Puntland. Waxaa xoguhu sheegayaan in la doonayo in ciidamo laga dejiyo magaalada Laascaanood, ciidamadaasi oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo badan oo maamulka Waqooyi Beri lagu kabo, halkaasina lagu weeraro gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo kale waxay ka soconayaan qaybo ka mid a ee gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad arkayseen halkaasi saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ku sugan oo sheegaya inay si weyn ula shaqeynayaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale amaradeeda inay qaadanayaan. Arrintaa ka soko waxay sidoo kale xilligan xoguhu tilmaamayaan Inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin kale, kuwaas oo la tilmaamaya inay intaba si weyn xilligan u muujinayaan xaaladda taagan iyo sidoo kale inay si weyn xilligani banaanka u keenayaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan isa soo taraya. Si kastaba haatee, ee magaalada Garowe naftirkeedu qorshuhu waxa uu yahay in Jimcaale laga dejiyo magaalada Laasaanood, uu tago magaalada Garowe, halka ciidamada joogo ee uu kula dagaalamo maamulka Puntland. Kulamada baarlamaan iyo sidoo kale tillaabooyinka maamulka Puntland ee ka soconaya caasimada Puntland isuristaag uu ku sameeyey iyo sidoo kale arrimo kale. Iyadoo arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladahaasi xilligan ay taagan yihiin, ayaa la tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni xilligani hogaamintiisa Puntland ay tahay mid aan marnaba xilligani sugan uusan Siciid ugu jaxanjaxayn cid kasta oo dhabarka laga soo taabto iyo sidoo kale shakhsiyaad kasta oo lasoo riixayntaba. Siciid waxa wacd ku maray cid kasta ee kula dhegta hogaanka Puntland inuu tillaaba ka qaadaya, aysan jirinna cid maanta Siciid uu doonayo inuu si weyn ugu beernaxo. Siciid ayaana la tilmaamaya inuu go-aansaday inuu xilligani dagaal adag oo qaraare ku qaado xubnaha sida weyn uga soo horjeeda maamulkiisa iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya. Saacadihii ugu dambeeyey Siciid wuxuu kulamo la qaatay saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Waxa uu intaba u sheegay inuusan marnaba ka labalabayn doonin dagaalka adag ee siyaasadeed uu la geliyo siyaasiyiinta doonaya duminta Puntland. Waxa uu ku sheegay siyaasiyiintaasi inay yihiin kuwa cadow ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Halkaa qodobkaan uga gudubno, qodobka kale waa isla Puntland. Wararka xilligan naga soo gaaraya buraleyda Calmiskaad, halka ay dagaalku xilligan uu sida tooska ugu dhex marayo firxadka argagixisada Daacish iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen nabadgelyada halkaas, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xoogan ay la beegsadeen deegaano ay si weyn oo ugu sugnaayeen argagixisada muddooyinkii ugu dambeeyeen. Xogo sirdoon oo laga helay ay muujinayeen firxadka argagixisadu halkaas inay doonayeen inay ku dhumaalaystaan. Waa xilligan xogta halkaa ka imaanaysa ay sheegaysaa in ciidamada Puntland duqeymo ay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay xubno sare oo kamid a horjoogayaasha ee xilligan argagixisada Daacish. War kaloo haatan soo dhacayna waxuu sheegayaa in gacanta lagu dhigay qaar ka mid a firxadka argagixisada, kuwaasoo la tilmaamay inay u adkeysan laayihiin oonka, haraadka iyo sidoo kale gaajada baana halkaasi ku haleeshay, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay si weyn uga hortageen kooxo ee halkaasi gaarsiin jiray raashin iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ay si weyn ugu isticmaali jireen argagixisada. Maadaama la tilmaamin cunaqabatayn ee toosa la saaray, biyo iyo sidoo kale baadna lagala diraray argagixisada, ayaa la tilmaamaya inay buuraha sii saarnaadaan inay xilligan adkaatay iyo sidoo kalena ay soo deganayaan, taasina ay keenayso in ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo wada shaqeynaya ay ka shaqeynayaan sidii ee gebi ahaanba xilligani ay usoo afjari lahaayeen argagixisada. Si kastaba, argagixisada godkooda biyo ayaa ugu golay, waxaana muuqatay inay Puntland xilligani waddo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya argagixisada. Walow dhanka kale argagixisada dagaalka adag ee xilligani Puntland ay kula jiraan isagoo soconaya, dhanka kale haddana ay muuqato in argagixisadu si weyn xilligan u dareemayaan iyadana dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan, iyo sidoo kale in dhanka kale Puntland ay moodo inay xilligani si weyn dagaalka argagixisadu xilli ay soo afjari rabto argagixisada fargelin lagu hayo, iyo sidoo kale dowladii dhexe halkii ay ka taageeri lahayd Puntland arrimaha xilligani taagan aad moodo inay si weyn xilligani dowladii dhexe iyadu u carqaladeynayso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale dagaalka xilligani lagula jira argagixisada ee la doonayo in lagu soo afjaro. Laakiin waxaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin mudan sida dadka reer Puntland ay u garab istaageen maamulkooda, siday ula dareen yihiin, siday uga go-an tahay reer Puntland xilligani maamulkoodu inuu noqdo mid si weyn haatan usoo gabagabeeya argagixisada. Walow la tilmaamaya haatan kuwa sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga shaqeynaya dhibaateynta reer Puntland iyo sidoo kale kala geynta bulshada deegaanada Puntland, kuwa laga soo adeegsanayay magaalada Muqdisho ee muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan qorasho, maleeshiya beelada iyo sidoo kale isku horkeenida ka sameynaya qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Intaba dhankasta marka laga fiiriyo inay maanta muujinayaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waa nin badan oo kamid a bulshada deegaanada Puntland xilligan ay muujinayaan xaaladda ay ku jiraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka xilligan ay muuqanaya inay yihiin kuwa marka dhan kasta ee laga fiiriyo reer Puntland shacabka iyo sidoo kale maamulka isku duuban yihiin, laakiin ay jiraan siyaasiyiin daleya oo iyagu la tilmaamay inay ilaashanayaan danahooda masiiriga iyo sidoo kale qorshayaashooda, kuwaas oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyne ku ahaayeen nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida bulshada deegaanada Puntland. Halka aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay balaraatidooda la xidhiidhata sida ay xilligani u arkaan magaalada ee xilligani Tel Aviv kulamada ku dhex maray Netanyahu iyo sidoo kale ee weliba hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaana arrintaasi si adag uga hadlay, waxaana si toosa xilligani u sheegeen inay taasi tahay diini iyo maadi intaba mid ku qaldan in maanta Somaliland ay isu dhiibaan Israel iyo sidoo kale tillaabadaasi inay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho.
Islaam ha dhihin ninkaas.
Nin Yahuud calaqaad la sameeya Islaam ma ahan, waa kowtali, waa mushrik, waa munaafiq, ma ahan Ciro Islaam. Islaamna ha ku tilmaamin. Sifatu Islaam waa la yaqaanaa. Islaamka waxaa waayey adduunka way degan yihiin, nololaa lagula nool yahay. Yahuudda laakiin nolol ma ogolo, islaamkii ka soo hor jeedaan. War fiiri walaalahan Falastiin waxay ku samaynayaan, war fiiri waddamada islaamka waxay ku samaynayaan, war fiiri waxa ay ku samaynayaan dadka oo muslimiinta ah oo dhibaataysan, say u dilayaan fiiri. War iska dhaafa Yuhuudda, nin dhihi jiray Hitler Kristan oo ahay, Yuhuudda soo u necbaa waa ogeed, asoo Kristan oo necbaa Yuhuudda, waxaa u necbaa war Kristankiyaa nac Yuhuudda, islaamka iska dhaaf. Marka Yuhuud annaga meelay naga soo galaan ma lahan. Horta mid faa'iido mid horta waxaa waaye calanka Somaliland in laga taago Israa'iil waxay caddaynaysaa in Ciro ou la rabo dadkaas Yuhuud inay noqdaan, ousa dadkaas ou la rabin islaamnimo, ou rabo inuu ku fasahaadiyo. War Yuhuudda haddii ay waddamada fiir, Yuhuudda horta waa dad horta oo mushrikiin ah oo weligood jiraan ka sukowna. Horta ninkan gaalnimadiisa wuu caddaystay, Yahuudki weynaayo baktiyo u tegey. Marka ninkaas la yidhaaho Ciro mushrikaas iga dhaaf warkiisa.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayay ahayeen aragtidooda ayayna ka dhiibanayeen bal xaaladda xilligani ee sida weyn xiriir ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Tan iyo markii Israel iyo sidoo kale Somaliland xiriirkooda ay si weyn u nooleeyeen, sidoo kalena ee Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, waxaa cirka isku shareeray dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka looga soo horjeeda arrintaasi. Safarkii Cabdiraxmaan Cir ayaase wax kasta si weyn uga sii daray wadamada xilligani ee Jaamacadda Carabta, Ururweynaha Islaamka iyo sidoo kale dhammaanba in badan oo ka mid ah wadamada dunida ee sida weyn ugu arkaya xasuuqa Yuhuudda ay ka geysanayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe ayaana ka hor yimid tillaabooyinka Cabdiraxmaan Cire ee la xiriira Qudus safaaradda ka furatay Somaliland. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keentay Somaliland inay gebi ahaanba dhumisay kalsooni badan oo ku lahayd gudaha bulshadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligani geyga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya la dhaqaaqiyay samaysay tillaabooyin xoogana waa ay qaaday, walow la tilmaamayo qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta muuqanaysa inay tahay Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisu midaysan xilligani marnaba u joojineen. Cabsi waxaa jirta in Xuutiyiinta Yemen ay duulaana ku qaadi karaan qeybo ka mid a gudaha ee xilligani ee Somaliland iyo sidoo kale in qaar badan oo ka mid ah haldoorkii deegaanada ee Somaliland, culimadii ugu waaweyneed iyo sidoo kale in badan oo ka mid a odayaasha dhaqanka, iyaguna waxaa la tilmaamay in loo diray fariimahan jabaada inaysan marnaba ka hadli karin aqoonsiga iyo sidoo kale xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo xukuumadda Ciro la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu sheegtay uguna cagajuglaysay cid kasta ee tillaabooyinka Somaliland ee lagu raadinayo aqoonsiga ka hor imaada in tilaaba laga qaadi doono iyo sidoo kale xabsiga la dhigi doono intaba. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qeybta dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Aragtidiina qeybta hoose waxaad noogu reebtaa sideed u aragtaana duulaanka qaawan ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh xilligan uu ku hayo ee deegaanada Puntland? Xasan damaciisa burburin ee Puntland ma suurtageli doona mise maamulka Puntland iyo sidoo kale haldoorka ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta Puntland Xasan waa iska difaaci doonaan oo damaciisa si weyn iyo uga adkaan doonaan? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanti dambe oo xiise leh.